Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Axada, bisha Julaayna waa 6, sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkan ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi ka socda Midowda Yurub ayaa kulan xasaasi ah ka yeeshay Badda Cas iyo weliba arrimo badan oo markaasi la xiriira Geeska Afrika. Somalilandna markaasi waxaa lagu tilmaamay inay noqotay markaa goob muhiima oo hadda lagala xaajoonayo arrinka la xiriira markaasi gobolka iyo Badda Cas iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Haddii waxaan eegi doonaa xogo sira oo markaasi ay ka xog wareysteen madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wafdiga ka socday Midowda Yurub. Waxaa ka mid ah ayaa markaasi xoguhu ay leeyihiin safaradii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka galay markaasi ama uu galay maalmihii ugu dambeeyey, sidoo kale bilihii ugu dambeeyeyba, oo uu isku maray wadamo fara badan oo qaaradda iyo meelo ka baxsanba ku yaala ama wadamada Carabta ah. Haddaba wixii dhex maray maanta ayaan eegi doonaa wafdiga ka socday Midowda Yurub iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo dhinaca kale, xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhay ayaan eegi doonaa. Maamulka Puntland waxa ay difaaceen Kabtan Ayuub oo markaa ka mid ah dadka baraha bulshada aadka looga yaqaano, islamarkaana ay dacwad xoogan kusoo oogeen warbaahinta wadanka Jarmalka. Maxkamadaha wadanka Jarmalka ayaa la tilmaamay inay aada u doondoonayaan xilligan kiiska la xiriira markaasi ninkan iyo weliba nin kale oo isaguna lagu magacaabo Yacquub. Haddaba maamulka Puntland ayaa wasaaradda warfaafinta ee maamulkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka hadashay. Jarmalku mar kale ayuu Puntland lafteeda markaasi daba dhigtay, oo mas-uuliyiin waaweyn oo ka tirsan markaasi maamulka Puntland ayaa hadda dacwad lagu soo oogayba. Waxaan eegi doonaa xaaladda markaasi cabsida leh ay wajahayaan maamulkaasi Puntland, iyadoo markaasi lagu tilmaamay inay dhiiqo kale markaasi ay Puntland u muuqato inay lugaha lasii gelayso. Iyo dhinaca kale, waxaa laga cabsi qabaa in wadamada markaa Turkiga iyo sidoo kale Israel inuu dagaal dhex mari karayo. Waxaa aada markaasi warbaahinta dunida ay u qoreysaa xilligan inay aada markaasi usii dhowaaneyso in labada dhinac ay dagaalamaan. Haddaba waxaa la isweydiinayaa Israel oo aan meel fadhinayn markaasi inay haddana ay markaasi dhanka Turkiga isku dooranayso. Xaalad khatar ah ayaana laga cabsi qabaa haddii ay Turkiga markaasi aado. Haddaba muxuu yahay markaasi waxa laga cabsi qabo ee dhici karaya haddii ay Turkiga markaa isku qaado Israel ayaan eegi doonaa. Iyo waxaa aan sidoo kale soo qaadan doonaa xogaha la xiriira wadanka Mareykanka iyo madaxweyne Donald Trump oo aada u faraxsan maanta kadib markii uu qalinka ku duugay sharci halis ah oo muddooyinkii dambe aada looga cabsi qabay, xisbigiisuna ay u ololeynayeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan kulan xasaasi ayaa caawa markaasi dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale wafdi ka socday Midowda Yurub. Waxay ka wada hadleen arrimaha gobolka. Somaliland inta badan waxaa lagala hadli jiray arrimaha la xiriira markaasi arrimaheeda gudaha iyo sida xaaladdu markaasi ay u tahay ayaa laga wareysan jiray iyo wixii laga caawin karayo. Balse hadda Somaliland waxay markaasi u muuqataa inay loola xisaabtamayo sida dowlad madax bannaan oo kale. Waxaana wax laga weydiinaya arrimaha gobolka ayaa laga wareysanayaa oo wax laga weydiinayaa. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kulanka dhex maray hogaanka ama sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay Midowda Yurub ayaa looga hadlay arrimo la xiriira Badda Cas iyo sidoo kale xaaladda gobolka hadda ka taagan. Waxaana war lagu daawacay markaasi madaxtooyada Somaliland lagu sheegay kulanka ayaa ahaa mid diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga iyo wada shaqeynta u dhexeysa Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale Midowda Yurub. Ugu horeyn, madaxweynaha Somaliland waxa uu wakiilka gaarka ee wafdigeeda iyo wafdigeedaba uga mahadceliyey booqashada taariikhiga ee ay ku yimaadeen Somaliland. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ka mahadnaqay taageerada iyo kaalmooyinka horumarineed ee ay Midowda Yurub u fidinayaan Somaliland. Waxaana uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro gaar ahaan dhinacyada maamulka iyo dhisidda markaasi hay-adaha dowliga ah, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada, biyaha, sugnaanshaha cuntada, xoojinta arrimaha dimuqraadiyadda iyo deegaanka iyo weliba isbeddelka cimilada. Intii uu socday kulanka, madaxweynuhu waxa uu wakiilka gaarka ah ee Midowda Yurub Marwo Aneta Weber uu u xaqiijiyey sida hagar la-aanta ah ee ay dowladda Somaliland uga go-an tahay ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo nidaamka dimuqraadiyadda ee mandaqada Geeska Afrika.
Madaxweynuhu waxa uu wakiilka Midowga Yurub u sheegay inay xukuumaddiisu mudnaanta koowaad siinayso adkeynta nabadda iyo weliba sama ku wada noolaanshaha dhammaan ummadda reer Somaliland, isaga oo tilmaamay guulaha wax ku oolka ee xukuumaddu cusub markaasi ay ku tallaabsatay muddadii koobnayd ee xilka haysay, sida fidinta gogol nabadeed oo bilaa shuruud ah bariga gobolka Sool, deminta colaadihii markaasi ka jiray gobolka Sanaag, qarameynta ciidamada madaniga ah in ka badan 6000 oo qof iyo weliba hubkoodii oo iyo gaadiidkoodiiba, hawshaasi oo Somaliland cidina ayna ka caawinin. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu si cad u tilmaamay doorka markaasi amni iyo weliba ka istaraatiijiyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ku leedahay sugidda amniga Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, maadaama ay Somaliland tahay dal xuduud ahaan marin biyoodkan markaasi ku leh xeeb dherarkeedu yahay in ka badan 800 oo kilomitir, taasina ay markaasi lagama maarmaan ka dhigayso in ay Somaliland markaasi indhaha aanan laga lalin karaynin. Iyadoona dhinaceeda markaasi wakiilka gaarka ee Midowga Yurub u qaabilsan Geeska Afrika iyo weliba Badda Cas, Marwe Anita Weber, waxa ay madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqday qaabilaada uu markaasi u sameeyey weliba booqashada taariikhiga ay ku yimaadeen Somaliland. Waxay madaxweynaha Somaliland ku ammaantay samatalisnimo iyo sidoo kale hogaamintiisa waayeelnimo, iyada oo ay Somaliland ku taallo gobol ay ka jiraan colaado iyo xasilooni darro. Dhinaca kale, wakiilka Midowga Yurub waxay Somaliland ku bogaadisay nabadda, xasiloonida, hanaanka dimuqraadiyadda qaangaadhka ah ee ka jira Somaliland, iyadoo markaasi muujisay guud ahaanba in Somaliland ay Midowga Yurub diyaar u yihiin inay Somaliland wax kala qabtaan arrimaha ay hadda ku howlan tahay, iyadoo markaasi la sahminayo dariiqooyin lagu xoojinayo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac si loo xaqiijiyo himilooyinka la wadaago. Gunti iyo gabagabadii, labada dhinac waxa ay isla garteen baahida loo qabo in la xoojiyo iskaashi dhab ah oo u dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale aragti wadaag ku aadan nabad waarta iyo horumar loo dhan yahay oo markaasi ka hirgala Geeska Afrika. Arrimaha markaasi laga hadlay ee ay Midowga Yurub wax ka weydiiyeen waxaa qeyb ka ah bariga gobolka Sool iyo maamulka Laascaanood ka jira oo ay wax ka weydiiyeen xilliga markaasi xaaladda iyo siday tahay. Weli waxa uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro sheegay dhankiisa inay diyaar u yihiin wadahadal inay la galaan markaasi guud ahaan xilligan maamulka Laascaanood ka jira, walow ay ku howlan yihiin iyagu oo dhankooda ay sheegayaan inaan laga wada hadlaynin arrimaha la xiriira in Laascaanood ay mar kale dib ugu soo noqoto Somaliland, ee ay rabaan in lagala hadla markaasi haddii lala hadlayo maxaabiista iyo arrimahaasi. Waa dhinaca markaasi maamulka Laascaanood ama Khaatumo, arrinkaas ayay doonayaan. Arrinkaasna waxaa dabada ka riixaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo rabta markaasi in guud ahaanba Laascaanood ayna dib ugu noqonin Somaliland ama inayna hoos tegin, waxaana ay doonayaan in markaasi bedelkeeda Ceergaabo laga soo bixiyo gacanta Somaliland oo lagu soo daro dhinaca markaasi Khaatumo. Waa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqeynayo guud ahaan muddooyinkii u dambeeyeyba. Waxaana la tilmaamay markaasi in arrintani noqon karayso mid halis kale markaasi keeni karaysa, balse xitaa arrinkii markaasi maxaabiista weli ma uusan dhaqaaqin oo la doonaya markaasi labada dhinac in maxaabiista ay ka wada xaajoodaan oo ay ka wada hadlaan, weli dhinacna markaasi uma dhaqaaqin. Dowlado fara badan ayaana isku dayay, Midowga Yurub markaasi qeyb ayay ka yihiin wadamada ama guud ahaan ururada markaasi isku dayaya. Xitaa wadamada qaaradda Yurub ayaa iyagu geestooda markaasi u bilaabay wadaxaajoodka inay markaasi ay qeyb ka noqdaan, balse wax suurtagalay ma jiro ilaa iyo hadda. Arrimaha la isku hayana waxaa la tilmaamay inay aada u qasayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo carqalad ku noqotay dadaal kasta oo la doonayo in lagu dhameeyo markaasi colaada ka taagan gobolkaasi Sool ama dhinaca markaasi bariga ee gobolkaasi Sool, oo qorshayaashii faraha badnaa ee odayaasha dhaqanku wadeen dowladda federaalka dhex booday. Sidoo kale Jabuuti ayaa la doonaya in la isugu tago. Waxaa halkaasi uu diray Xasan Sheekh Maxamuud Xamse Cabdi Barre oo arrinka oo dhan soo qasay. Meelihii kale markaasi la isku arkayeyna waxaa diiday dowladda federaalka ee Soomaaliya oo sheegay inay kala noqonayaan guud ahaan aqoonsiga haddii uu Firdhiya tago wadanka Itoobiya ama meelaha kale markaasi ka baxsan. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey markaasi soo hadlay maamulka Puntland kadib markii eedeyn xoogan loo jeediyey mid ka mid ah askartooda markaasi ciidanka militariga ee maamulka Puntland ka tirsan, waxaana markaasi uu yahay Kabtan Ayuub oo hore markaasi loogu yaqaanay in baraha bulshada uu kusoo galay in qabaa'ilada qaar markaasi uu weerar ku qaado, sidoo kalena uu ka shaqeeya markaasi colaadaha beelaha iyo sidoo kale arrimahaas. Wasaaradda warfaafinta ee Puntland ayaa si weyn markaasi u difaacday Ayuub Cabdirasaaq oo loo yaqaano Kabtan Ayuub, kadib markii ay warbaahinta Jarmalka ee DW iyo weliba ARD ay qoreen eedeymo culus oo ka dhana markaasi isaga iyo Yacquub Siyaad, kuwaasi oo loo haysto in baraha bulshada ay u adeegsadaan dhiirigelinta rabshadaha iyo dagaalada ka dhaca markaasi gudaha dalka. Bayaanka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa lagu beeniyey dhammaan eedeymaha ku xusan warbixinta warbaahinta Jarmalka ee la xiriira hurinta colaadaha gudaha iyo sidoo kale Kabtan Ayuub oo uu horey uga tirsanaa markaasi kooxaha burcadbadeeda ee Soomaalida ah. Puntland ayaa sidoo kale intaasi ku dartay in kooxda faafisay warkan ee beegsatay markaasi Kabtan Ayuub ay markaasi taabacsan yihiin kooxaha markaa argagixisada ah ee Alqaacida iyo sidoo kale markaasi Daacish, siday hadalka u dhigtay. Waxaa kale oo ay wasaaraddu sheegtay in Kabtan Ayuub uu ciidamada Puntland kala qayb qaatay kuna dhaawacmay markaasi howlgalkii Caalmiskaad ee ciribtirka argagixisada, islamarkaana wararka laga faafiyey ay yihiin kuwo been abuur ah oo isaga lagu sumcad dilayo. Haddaba waxa ay xogaha qaar tilmaamaya in warbaahinta lafteeda markaasi hadda eedeyntaasi soo jeedisay ama soo bandhigtay xogahaasi inay laftooda markaasi ay hadda ku bilaabeen baaritaano qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka Puntland oo ay u arkayaan inay qayb kasoo ahaayeen markaasi falalka burcadbadeeda ee ka dhaca Puntland, iyo sidoo kale inay haddaba qeyb ka yihiin burcadbadeednimada markaasi iyo sidoo kale argagixisanimadaba. Marka waxaa leeyahay hawshii ku socotay markaasi Kabtan Ayuub iyo raggaasi iyagu afmaalka ah ama baraha bulshada markaasi wax kusoo gudbinayay, hadda waxay u wareegeysaa oo mas-uuliyiin Puntland markaasi ka tirsan oo lagu soo oogi doono dacwado arrimahaasi la xidhiidha, oo uu ka mid noqon karaya markaasi baaritaanada haddii ay sii dheeraadaan xitaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kale, caalamku waxa uu aada uga cabsi qabaa in ay dagaalamaan markaasi ama ay Israa'iil haddana mar kale isku qaado dhinaca Turkiga, iyadoo saacadihii ugu dambeeyey markaasi labada dhinac ay isweydaarsanayeen markaasi ama ay bilaabeen dagaal dhanka sirdoonka ah. Dagaaladu waxay inta badan ka bilowdaa markaasi sirdoonka. Waxaa weerarka iyo arrimahaasi keenay in lagu qaado markaasi Iiraan gudaheedana waxa uu ahaa sirdoonka oo aada markaasi u dhexgalay, islamarkaana bartilmaameedyada u saxayay markaasi Israa'iil. Haddaba Israa'iil waxay bilowday in gudaha Turkiga ay dhaqaaqyo ka sameeyaan markaasi xubno ka tirsan sirdoonka Mossad ee markaasi u shaqeeya Yuhuudda. Turkiguna markaa ma aha markaa sida Iiraan oo kale oo aad ayuu markaasi ugu horumarsan yahay dhinaca ciidamada iyo sirdoonkaba, waana mid kamid a wadamada ugu xooga weyn ama ugu tunka weyn qaaradda Yurub, maadaama uu ka tirsan yahay markaasi qaaradda Yurub iyo weliba xoogaga NATO, waana wadanka ugu ciidamada badan marka la joogo xulafada NATO. Marka waxaa leeyahay haddii halkaa isku doonato markaasi meel halis ay hadda ay guud ahaanba la gelaysaa lugaha. Si kastaba waxaa laga cabsi qabaa in guud ahaan dagaalku uuna istaagi doonin Bariga Dhexe oo uu sii xoogeysan doonaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, warka waxaa idinla socodsiinaya Cabdixakiin ah. Taliya kulanti dambe, nabadgelyo.